Kulan abona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Ra-iisul Wasaare Saacid oo ka wada magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kulamadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale ololihii doorasho ee abid ugu xoog badnaa. Saacid oo xilligani la tilmaamayo inuu yahay shakhsiga xilligani ugu cadcad mas-uuliyiinta sida weyn ugu baratami doono hoggaanka Soomaaliya, rajo badanna laga qabo inay si weyn u bedelaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ayaa la tilmaamaya kulamada magaalada Nairobi inuu si weyn uga wadayo, sidoo kale in qaar ka mid a musharaxiin si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliya, xubno sare oo ka mid a maamul goboleedyada hoggaankooda ay si weyn xilligan ugu soo biireen ololihiisa. Rajada Saacid iyo sidoo kale xilligani shakhsiyaadka waaweyn ee sida weyn loogu yaqaano hogaaminta siyaasadda Soomaaliya ee Saacida garabisaaga u muujiyey si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka xiga, digniino la xiriira qaraxyo waaweyn oo laga cabsi qaba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo si weyn usoo baxaya. Waxaa la tilmaamaya in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho amniga si weyna loo adkeeyey, iyadoona la qabo cabsi la xiriirta qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo soo saaray digniino la xiriira inay si weyn xilligan u helayaan xogo la xiriira qaraxyo iyo sidoo kale dhagaro waaweyn oo xilligan ay doonayaan kooxaha nabadda diidan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Somaliland oo si weyn ula dala dhacaysa kama tegi doono arrimo la xiriira dhaqaala darro, xilli dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ay samaysteen xulufo xoogan oo dhaqaale kana dhana maamulka Somaliland. Iyadana si weyn ayaan u iftiimin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa la tilmaamayaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka wado kulamo waaweyn oo la xidhiidha doorashadiisa sanadka 2026 uu doonayo inuu ka dhigo wacdar aad u xoogan. Saacid ayaa la tilmaamayaa in magaalada Nairobi uu kulamo kula leeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ololihiisa sida tooska uga bilowday magaalada Nairobi ayaa waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soo muuqdeen xubno badan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo saameyn culuso ku leh siyaasadda geyga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa xubno sare oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore, xilligani inay si weyn ula samayseen haatan xulfo xooggan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo Saacid inuu u muuqanayo mid si weyn haatan wacdaro xooggan uga dhigi doono doorashada soo socota, iyadoona durba ay bilaabeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan, sadal xoogganna ka bixiya inuu u muuqanayo musharax wacdaro xoogganna ka dhigi doona doorashada 2026 ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa Saacid ololihiisa magaalada Nairobi inuu noqday mid aad u xoogeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa la tilmaamayaa inay durba u muujiyeen taageer aad u xoogan, iyadoona xoog soo baxaysa ay sheegaysa inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Jowharintaba. Waxaa la tilmaamayaa ololaha Saacid ee xilligani sida xoogan ku Soomaaliya dowladdii kumeel gaarkeed inay xilligani noqotay mid ka duwan musharaxiinta kale. Saacid ayaa la tilmaamayaa inay haatan hogaanada maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni, durba inay si toosa ugu muujiyeen taageeraad xoogan iyo sidoo kale garab istaagaad weyn. Arrintani waxaa la tilmaamayaa Saacid inay dhanka kale fursad xoogan u siinayso Said Cabdullaahi Deni, oo la tilmaamay inuu isagu si toosa u sheegay in doorashada 2026 marba uusan ka qaybgeli doonin, siduu xogo kala duwan uu ku baahiyey Said Cabdullaahi Deni. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa inuu Saacida si weyn uga faa'iidaysanayo in Puntland ay dhisto, Jubbaland taageero xoogan uu ka helo, sidoo kalena Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyaguna uu xilligani si weyn uga shaqaynayo sidii taageero xoogan uga heli lahaa. Saacid ayaa kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxaana la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, madaxweynaha ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ay si weyn xilligan ula dhacsiyeen musharaxnimadiisa. Qaar ka mid ah xubno xilligani la tilmaamay in siyaasadda Soomaaliya si weyn loogu bartay iyo sidoo kale markasta inay si weyn u falanqeeyaan siyaasadda geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka waaweyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inay durba bilaabeen inay si weyn u gadaan siyaasadda Saacid, iyo sidoo kale inay si weyn ugu haatan ula dhaceen Saacid musharaxnimadiisa oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka duwan musharaxiinta kale. Waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid xilligan uu si weyn u laba jibaaray qorshihiisa la xidhiidha sidii doorashada 2026 uga dhilaa wacdaro aad u xoogan, iyo sidoo kale inuu xilligani kulamo waaweyn ka wado magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa si weyn usoo baxaya musharaxiinta iyo sidoo kale waxaa xilligani sida weyn uga soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya, sidoo kalena xilligani.
Ka shaqaynaya sidii doorashada 2026 oo ay doonayaan inay noqoto doorasho dadban dibna loogu laabto teendhadii ay si weyn ugu diyaar garoobayaan, walow Villa Soomaaliya la tilmaamayo inay isku dayeyso, sidoo kalena ka shaqaynayso doorashadaasi inay dhanka kale u wareejiso deegaano dhowra oo iyadu xilligan ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya inay ka heli karto taageero inay ka qabato, iyo sidoo kale doorashadaasi in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu isku dayaan inay si kushubasha uga qabtaan dalka. Arrintaasi digniino waaweyn ayaa ka soo baxaya. Waxaa dhanka kale si weyn uga hor yimid saaxiibada Soomaaliya oo sheegay doorasho aan laysku raacsanayn, mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale maamul goboleed intaba aysan si weyn isugu raacsanayn inaysan dalka ka qabsoomi doonin. Guddiga doorashooyinka ee xilligani suxulduubka ugu jira inay qabtaan doorasho ay doonayaan inay ku sheegaan in Madaxweyne Xasan guulaystay, natiijadeedana si weyn loo sii ogsoon yahay, ayaa la tilmaamay kulamo ay la qaateen saaxiibada Soomaaliya xubnaha u jooga magaalada Muqdisho inay kala kulmeen wejigabax aad u xooggan oo sheegay doorashada inay noqonayso wada ogol, doorasho aan la isku ogolayn iyo sidoo kale doorashooyin isbarbar socda aanan gudaha Soomaaliya marnaba la aqbali doonin natiijo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo la isku dayo si weyn loogu qabto intaba. Qodobka halkaasi haddii aanu kaga gudubno, digniino la xiriira qaraxyo waaweyn ayaa ka imanaya magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay si weyn u soo galeen xubno ka mida dhagarqabayaasha nabadda diidan iyo sidoo kale xasiloonida bulshada, ayna doonayaan howlo la xiriira xero iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn magaalada Muqdisho. Saraakiil ka mid ah laamaha ammaanka ayaa si weyn ula wadaagay guddoomiyaasha degmooyinka, ciidamada kala duwan ee ku sugan jagooyada kala duwan ee yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baraha kontarool laga soo galo magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana la tilmaamaya in la geliyey heegan buuxa, iyadoona laamaha ammaanka gobolka Banaadir ay si weyn isugu dayayaan in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale qaraxyo kasta ee laisku dayo in lagu waxyeeleeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani badqabka bulshada magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya in si weyn loogu arkayo bara kontarool oo hor leh gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn u baaraya gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee si weyn iskaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale weliba gobolada ku xeeran. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn loogu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho, loogana hortegayo dhagar kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee xilligan ay doonayaan kooxaha nabadda diidan inay si weyn uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa arrimahan inay noqonayaan kuwa xilligan si weyn loogu doonayo in dhibaatooyin waaweyn lagu geysto caasimadda dalka, iyo sidoo kale in kooxaha markasta ka shaqeeya nabadgelya darrada iyagu ay si weyn u doonayaan inay dhibaatooyin xoogan halkaasi ay si weyn uga geystaan. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaana si weyn isugu fidiyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Intaa qodobkaasi haddii ayna kaga gudubno, dhanka kale Somaliland ayaa la tilmaamay inay si weyn ula dala dhacayso dhaqaalayari aad u baahsan, iyadoona la tilmaamayo in maamulka Somaliland la tilmaamay xilligani dhaqaalayari iyo sidoo kale fashil la xidhiidha dhanka dhaqaalaha inay si weyn u wajahayaan. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay dhaqaalayarida soo wajahday inay dhanka kale si weyn ay xilligani ugu darsantay inay xulufo dhaqaale oo xoogan ay samayseen maamulada Puntland, ACC iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saacadda kahor waxaa bayaan soo saaray maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inay aysan si weyn ugu adkayn doonin gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka imaanaya takadaha maamulka Puntland kuna sii jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale kuwa takadaha soo socdaalaya ee ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay si toosa u sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaysan gaadiidka ka imaanaya marnaba ku xidhinin taargo iyo sidoo kale waxyaaba la xidhiidha. Maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay inay si weyn u fududaynayaan ganacsiga dhaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo SSC. Deegaanada SSC horey ganacsatada ku sugan waxay gebi ahaanba joojiyeen tan iyo markii Muuse, hogaamiye hore ee Somaliland, uu duulaanka ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ganacsigii iyo sidoo kale isu socodkii bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland. Takada magaalada Berbera ayaana xilligani laga dareemayaa inay tahay mida faaruqa marka loo fiiriyo takadaha deegaanada Puntland, takada magaalada Garacad iyo sidoo kale takada magaalada Boosaaso labadaba. Boosaaso iyo sidoo kale Garacad ayaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan, iyadoona la tilmaamayo in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyadu la tilmaamayna ganacsatadu markii hore ay wax kala soo degi jireen takada magaalada Berbera inay xilligani bilaabeen inay joojiyaan takadaasi iyo sidoo kale inay u soo weecdaan dhanka iyo sidoo kale Puntland. Joojinta wixii ay kala soo degi jireen ganacsatada iyo sidoo kale shixnadihii kala duwanaa ee kasoo degi jiray takada magaalada Berbera ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la gaarsiin jiray Waxaa la tilmaamay inay timid kadib markii qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo u dhaqmay qaab si maleeshiyada xilli dagaala ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada ka soo jeeda Somaliland, inay bilaabeen inay dhibaateeyaan gaadiidka ka imaanaya dowlad deegaanka kuna wajahan magaalada Berbera iyo sidoo kale kuwa ka baxaya tekada Berbera ee ku wajahan dowlad deegaanka, taasi oo si toos ugu muujinaysa inay Somaliland hoos u dhigtay inay si weyn oo la macaamisho dowlad deegaanka. Ayaa la tilmaamaya in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, inay dhanka kale gebi ahaanba ganacsigii ay kala soo degi jireen tekada magaalada Berbera u weeciyeen dhanka iyo sidoo kale Garacad. Garacad ayaa la tilmaamayaa inay Puntland si weyn suuq ugu raadinayso, ayna u muuqata mid si sahlan ku heshay suuq weyn oo baaxadiisa wata dowlad deegaanka oo ah xilligani gobol aad u ballaaran iyo sidoo kale gobollo kala duwan, iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn xiriir xoogan oo la leh maamulka Puntland. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambo xiisa.